Shakigaasi meesha kuma jiro, waa qalad. Ilma aad dhashay weeye inaad ka shakidana waa khalad. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu kulankii ninka iyo haweenaydu ay kulmeen 6 bilood hadday ka soo wareegto, 6 bilood iyo wax ka badan uu ku dhasho, waa ilmo sharci ah. 6 bilood wax ka yar hadduu ku dhasho, ilmahaasi ninkaasi ma dhalin. Arrinkaana waxay dhacday xilligii khulafaa'u raashidiin, Cumar radia allahu tacala canhu wa Cuthmaan ibn Cafaan, oo haweenay 6 bilood ilmo ku dhashay baa loo keenay. Kadibna waxay damceen in ay jeedlaan ama rajmiyaan oo xadda ka oofiyaan, xaddu zina. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa marka wuxuu ku yidhi, arrinkaasi ma lihidin, saxna ma ah, ilmuhuna 6 bilood wuu ku dhalan karaa, qur-aankaana ku tusaya buu yidhi. Markaasuu wuxuu kala soo baxay xukumka ah inuu ilmuhu 6 bilood ku dhalan karo laba aayadood oo qur-aanka ka mid oo markii laysu geeyo xukumkaa faa'iidaynayaa jira. Aayadda hore waa miduu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha inta uurka lagu sido iyo inta uu naaska nuugayo 30 bilood bay isku tahay, saasay aayaddu tidhi. 30 bilood waa sannad iyo 6 bilood. Waxaan dhihi jiraa 2 sano, 2 sano iyo 6 bilood waay, soo saas maaha. Haddana waxaa laga hadlay muddada uu naaska nuugayo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Dumarka waalidka ah waxay ilmaha nuujiyaan 2 sano oo kaamil ah, ciddii rabta inay nuugmada dhammaystirto. Marka 2 sano waa nuugmadii, 30 sanona maxaa sheegay? Waa nuugmadii iyo maxay iyo intii uurka lagu siday oo wada socotaa 30 bilood isku ah. Markaad ka goyso 2 sano oo nuugmadii ah, maxaa soo hadhay? 6daa bilood waa 6dii biloodoo uurka. Marka ilaan muddadii uurka lagu siday iyo muddaduu nuugahayay baa isku 30 bilood ah. Haddana muddadii uurka waxaa la xadiday, haddana muddaduu nuugaya oo 2 sano ah. Uurkii maxaa u soo hadhay marka? Uurkii 6 bilood baa u soo hadhay. Labada aayadu marka laysu geeyo yuu Cabdulaahi bnu Cabbaas kala soo baxay inuu uurku muddada ugu yar ee uu ilmo ku dhalan kara inay tahay 6 bilood. Fuqahadu waxay yidhahdaan iyo 2 laxdo, 2 ilbidhiqsi. Sidaasayna jumhuur culamaa qabaan. Hadduu marka 6 bilood iyo wixii ka badan ilmuhu ku dhasho, waa ilmahaagii. Inaad ka shakidana waa qalad, inaad tuhuntana waa khalad. Firaashkaagii iyo gogoshaadii buu ku dhashay, wuuna kaa suuroobaa oo muddadaa iyo wixii ka badan ilmuhu waa ku dhalan karaa. 7 bilood baad ka hadlaysaa marka, 7 bilood iyo ka badan baad ka hadlaysaa. Marka shakigaasi meesha kuma jiro, ilmahan waa ilmahaagii waaye, adaa dhalay, gabadhana ha tuhmin, ilmahaagana hayso. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.